Kulankan aadka u ballaaran ayna ka soo qayb galeen waxgaradka ku dhaqan gobolada dhexe ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State. Kulankan waxgaradku ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa gundhigiisa lahaa ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Madasha munaasabadu ka qabsoomtay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay kulankan.
Mudanayaal marwooyin, waxaa maanta sharaf noo ah inaannu meeshaan iskugu nimaadno annaga oo hal qoysa, arrimahanagana aan uga tashanno. Ma ahan inaan cid xamanayno, ma ahan inaan cid xaqirayno, ma ahan inaan cid wax ka sheegayno. Innagu waxaannu rabnaa danahanaga iyo maslaxaddannada inaannu ka shirno. Annagu xumaan ma rabno, wanaagaannu rabnaa insha Allaahu. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna sii doono. Maanta ugaaskii Cayr oo kii 11aad ah wuxuu soo jeediyey hadal weyn oo qaaya leh. Mar hadduu yidhi haddaan ahay ugaaskii Cayr, nin bad jira iyo nin berri jira iyo nin mataqaanaa meel kastuu la joogo iyo nin ila jooga, waxaa la rabaa inaad iskugu timaadaan oo aan wada hadallo oo wixii xumaana tuurno, wixii wanaagana qaadanno, wixii jirrana la daaweeyo, wixii daawaysana loo duceeyo. Mar hadduu soo jeediyey baaqaasu baaq wanaagsan weeye.
Waxaan 100% ku soo dhoweyhaa haddaan nahay ummadda Cayr ama aan nahay dadka waxgaradka oo dumar leh oo siyaasi leh oo culummo leh oo caamo leh, waxaan ku soo dhoweyhaa baaqi uu soo jeedshay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Aan soo dhoweyhaynaa haddaan Cayr nahay ama dal ha jirno ama debad ha jiro, kii gafa oo qaadadiida baaqa uu maanta soo jeedshan Allah soo aruurshaan leeyahay. Mideeda kale, Cayr inuu wax qabsado oo dantiisa ka tashado oo danahiisa iskasuko wax iska weydiiyo oo uu dhalashadiisa iyo dadahantiisa ku soo laabto, Ilaahayga subxaana qaadir ku hanuuniyo.
Ugaaska boqorka noo ah oo maanta meeshaan inta istaagay yidhi kelmadihii dhabta ahay sheegay, horta Ilaaha mahadle, waa ku mahadinaynaa. Ma Ilaaha mahadle. Ugaas xagga xog dhihi waay awal saas sheekhu, Ilaah waa ku cadaabay yaa inuu dhahaa la rabay awal. Maanta Alla ka keenay, Ilaah baan ku xamdiyeynaa, Rabbigiina untaan ku xamdiyeynaa. Ugaasna saasaa la yidhahdaa, boqor saasaa la yidhahdaa, iclaam iyo xariir. Taas waa meeshaas. Mideeda kale, Ilaahayna uuntay baan ku xamdinaynaa. Waxaan ku xamdinaynaa dadka madaxda noo ah oo noo dadaalo, waxna dhinteen, waxna fadhiyeen, waxna harkaa isku xirxirayaan.
Daabakiin oo ku hadashay afka ururka haweenka kana soo qayb gashay madasha kulanku ka socday ayaa dhankeeda madasha ka hadashay.
Markuuna soo dhex fadhiistay, markuu ku talagalay inuu inta harta caymiyo, ugaaska waa u hambalyayna. Waxaan leenahay ugaaska guul weyn iyo gacno buuxa Allaha siiyo. Haddii aan nahay haweenka gobollada dhexe ee gaar ahaan u dhashay beeshaan, anoo afkooda ku hadlaya, ugaaskeenna Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo noo cilaamiyey maanta shirweynahan qaaliga ah, waxaan taageersannahay oon garab taaganahay oon ayidaynaa go'aamada uu qaatay ugaasku oo ah inuu dhex fadhiisto beesha, inuu kala saaro xaqa iyo baadilka ishuwan. Xaqa iyo baadilku waa isa saaran yihiin maanta. Waxaan rajaynaynaa ugaasku inuu ku guulaysto, waayo wuxuu haystaa hiil badan u haystaa maanta. Ugaas, waxaan kugu bishaaraynaynaa maanta waxaad u haysataa hawshaan aad bilowday oo aad cilaamiday, annaguna aan maanta goobjoog ka nahay. Waxaad ku bishaaraysataa hiil baad u haysataa, horta ku bishaarayso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo kulanka u qabtay waxgaradka ku nool gobollada dhexe, waxaana goobta ugaasku uu kaga dhawaaqay in dadka u dhashay gobollada dhexe ay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga tashtaan aayahooda.
Sida qiimaha badan, sharafka leh, muuqaasha leh oo xafladdan u dhigan tahay, oo intii aan ka codsaday ama maamulka ama odayaal dhaqameedka ama beesha aan ka dhashayba, sida qiimaha badan oo ay u soo u dhigeen, oy u soo fadhiisteen oo sharafka iyo qiimaha leh, waa ku mahadsan yihiin.
Rabaa hadal badan isuma aana taagin, hadalka inaan iska soo koobo, iska soo yareeyaan rabaa. Waxaan xafladdan ugu talagalay, Xamar baan tegey, xaflada taatan oo kale ahaan aan ka jeedsaday hadal aniga igu quseeya ama beeshaan ka dhashay quseeyoon isleeyahay anugu markaas danaheeda ayaad wadaa. Waxaan ku idhi maanta haddaan fiiriyey beeshii aan ka dhashay, madmadow badan iyo dhibaatooyin badan baa ku kala dhex jira. Waxaan isku dayey inaan isu celiyo, inaan isugu yeero, inaan gurigii laygu duubay ama deegaankaygu ahay ama calooshii cayra inaan isugu yeero ayaan ku talagalay. Xafladdaas hore igu gudubtay, tii labaadoo ku xigtay waa middan. Waxaan ku baaqayaa oon xafladda u dhigtay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday siyaasad ku jiraan iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday culmowdin yihiin iyo hadday hooyooyin yihiin, magaca aan ka dhashay oo aan rabo inaan isu keeno oo beeshii caleema saaratay. Markaan leeyahay waa caleema saaratay, dadka islaamka oo dhan waa caleemasaarkayga isugu yimid, kulligoodaana ugaas u ahay markii daacad iyo dar Ilaahay loo hadlayo. Laakiin khaasatan waxaan rabaa inaan beeshii ugaas walbaba beelow ama ka dhashay ama ka soo dhex baxay, beeshii aan ka soo dhex baxay oon ka dhashay, waayo waxaan isugu yeera maana ummadda islaamka oo dhan aan ugaas u ah. Waxaan rabaa marka in maaragtay kii maqanuna idaacadda ka dhegaysto oo warbaahintaas uu ka akhristo, kii joogaana ou maqlo. Waxaan doonayaa anigu siyaasad ma ka hadlaayo, siyaasad isuma taagin, cayr iima duuban, firna uma lihiyo, aabbahay ma maamulo jirin. Dhaqan ayaan isu taagay, dhaqanaan ahay. Waxaana ku talagalay gurigii iyo garowgii laygu duubo laygu caleemo saaray, haatanna aan baaqi ku ahay in cayr isugu yimaado, inaan ugu baaqo ogeysiiyo hadduu dalka ku jiro iyo hadduu dabadda jiraba, taasaan isu taagay. Sidaad u ogtiinba waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaadaa, wixii dhulka lagu gunto garabkaa la saartaaha la yidhi. Aniga cayr marka uu isu yimaado oo korkayga isugu yimaado oo gurigayga yimaado, wax alla wixii dhib ku jira iyo wixii xumaan ku jirona waa ka bixi doonaa. Mar hadday wada tashadaan oo isu yimaadaan, insha Allah waxaan rajayhaa inay meesha anigu aan jecelahay ayaguna ay jecel yihiin Ilaahay inuu mari doonaan, Ilaahay ka rajeeya. Waxaan ka codsanaa inta ila joogtaa waa ila joogtaa, inta aan baaqa u diraa codsigana ugu diraa. Mar waa codsi, mar waa baaq, mar waa baryo, mar waa canaan. Cayr meelow joogaba, hadduu qurbo jiro iyo hadduu meel ka sokeeya joogaba, inuu isugu yimaado meesha anigu aan joogo, inay isugu yimaadaan oo ku tashadaan, intaas ayaan u gudbinayaa.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo alaaba aan uga hadalno waxqabadka iyo horumarka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State. Waxyaabaha barnaamijka dhankayga aad ku daawan doontaan haddii eeba laga helo waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka gobolada dhexe mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray deegaano dhowra oo ku teedsan degmada istaraatiijiga ee Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa dhinaca kalena madaxweynaha markii kormeeradiisa uu soo dhameeyey kadib uu ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Matabaan loo magacaabay horaantii bishii toddobaadina dhaaftay. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah oo aad daawan doontaan ganacsatada degmada Tangurceel iyo maamulka degmada ayaa ku heshiiyey sidii deegaanka dhaqaale aruurin looga sameyn lahaa si deegaanka wax lagu qabto. Qodobadaasi ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba idmo. Waa mar kale iyo Maanta iyo Gobolada Dhexe. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Central State mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxauna u kuurgalayay xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanadaasi ku nool iyo weliba noloshooda sida ay tahay. Deegaanada uu tegay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa ka mid ah deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay qeybaha bulshada ee Deegaanadii uu tagay, waxaana markaasi ay kala hadleen baahidooda iyo weliba sidoo kale noloshooda sida ay tahay. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in waxyaabaha nolosha asaasigu ah iyo weliba meelaha wax lagu barto deegaanadaasi uu tagayna uu ka hirgelin doono. Weli barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha ayaa inta uu ku guda jiray kormeeradii uu ku sameynayay degmadaasi Matabaan deegaanada hoos yimaada, waxa uu soo gaaray degmada Matabaan, halkaasoo si weyn madaxweynaha ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka cusub ee degmadaasi Matabaan iyo weliba cutubyo gaar ah oo ka mid ah kuwa booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan xubnihii ku soo dhoweeyey afaafka hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha kadib loo galbiyey gudaha magaalada halkaas oo lasoo dhexmarsiiyey. Gabagabadii madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saaray gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Macalin Nuur oo dhowaan isaga la magacaabay, caleemasaarkiisiina madaxweynuhu uu ka qayb galay. Munaasabadaasi oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galeen xubno sare oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo labada gole ka kooban, madaxa warfaafinta, maaliyadda iyo weliba xubno kale. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiga Cabdi Nuur Rasiyaad oo isaguna qayb ka ahaa dadkii ka qayb galay caleemasaarkii gudoomiyaha Matabaan. Ururada bulshada rayidka ee ka jira degmadaasi, hadday ahaan lahaayeen haweenka, dhalinyarada iyo weliba bahda sboortiska, ayaa qayb ka mida iyagana ka qayb galay caleemasaarkaasi.
Kasoo qaybgalayaasha sida ugaaska, Ugaas Cali Dhoof. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa kasoo qaybgalayaasha martida kale sida guddoomiyaha degmada mataqaanaa Garajir Afmadoobe. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa bulshaweynta Matabaan, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada, bahda sboortiska. Waxaa kaloo mahad u jeedinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo aad iyo aad rabnay inaan maanta xafladdan aan mahad ballaaran u jeedinno ciidamada qalabka sida ee maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee suurtogeliyey amniga maanta aan joogno oo aan ku naaloonayno, hadday yihiin ciidamada kumaandooska, hadday yihiin ciidamada nabad sugidda, hadday yihiin ciidamada booliska, hadday yihiin ciidamada mataqaanaa sirdoonka. Waxaan ammaan ballaaran u jeedinaynaa nabadgelyada iyo mataqaanaa juhdiga ay ku bixiyeen inay cadowga khawaariijta ka sifeeyaan deegaanka gobollada dhexe. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa, waxaan kaloo tacsi u diraynaa shuhadadii ku geeriyootay mataqaanaa sifaynta cadowga, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta ka siiyo. Marka waxaan intaa ku soo koobayaa, mataqaanaa xafladdii waa noo furan tahay.
Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo muhiima ka jeediyey qaar ka mid ah ee qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya sida ay u arkaan caleemasaarka iyo weliba hogaanka cusub oo degmadooda loo magacaabay, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan iskugu nimaanay xalfadii weyneed ee ahayd maalintii ay lahayd degmada Matabaan, oo ah maalinta ay maalmaha ka fiirsato, oo ah in la calimo saaray guddoomiyahooda cusub. Maalintan annaga dhalinyar ahaan waxaa u naqaanaa magacyo badan. Waxaa u naqaanaa maalintii aan sugaynay ee waxa uu guddoomiyaha cusubi ka qaban doono degmada uu ku dhawaaqi doono, si aan berri wax uga weydiino inuu wixii uu maanta ballan qaaday inuu degmada u qabanayo ama kusoo kordhinayo inuu u qabto aan berri u weydiino. Marka maalintan waxaan leeyahay waa maalin aad u farxad badan. Waxaan rabaa inaan salaan gaara u salaamo madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe, Dr. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, oo run ahaantii xalfadan uga soo tego ogtiin Dhuusamareeb. Waa maalin aad u qaali ah kuna qaaliya dadka naga reer Matabaan. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, waxaan leenahay howl cusub aa kuu taallo, balqaad cusub aa kuu yaallo, waxaa ku yaallo waxqabad cusub iyo wax berri lagaa weydiin doono wixii aa ballan qaaday inaad qabato. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo waftiga oo hogaamiya ogaaska ku jiro oo nin walba ku jiro, waxaan halkaa maanta xaflad nasiib badan ah noo ah in aan dooranayno guddoomiyahaas oo maanta la caleema saara oo ah Sheekh Nuur Cilmi Cabdulle, oo maarata nasiib u yeelanay. Waxaan leenahay ha noqdo kii naqdeg lagu helo oo lagu roob dego. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaana deeqa cadaalad, nama deeqan caaniyo. Aad iyo aad ayaan u mahadsannahay.
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay halkaan sharaf ayay noo tahay. Reer Matabaan waa arkayda ardadii iyo dhalinyaradii iyo wax alla wixii waa arkaydin sida xafladda loo soo dhaweynaya, sida loogu faraxsan yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
U sugnaatay Ilaahgii na makaniyey waddankan ee maamul goboleedka gobollada dhexe inuu ka ahaado oo nabadgelyadan iyo xil wanaaggan iyo xushmadan leh. Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaa la yidhi waa in hadallada lasoo kookoobo. Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub. Ilaahay ka dhiga mid deegaanka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Madaxweynahan midkii jiroo jooga. Wabillahi tawfiiq.
Ugaas Cali Dhoof oo isaguna halkaasi hadal ka jeeshay ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Matabaan inay la shaqeeyaan maamulkooda cusub si markaasi deegaanka wax wada qabsi ay uga hirgasho.
Ilaahay intaan maanta isugu keenay oo wakhtigaa sharafta leh oo quruxda badan oo maalin Isniina ah Ilaahayna waafajiyey ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahow wanaaggaadna siisay, Ilaahow amnigaadna siisay, Ilaahow taladaad noo doortay, Ilaahow noo adkee, Ilaahow noo adkee. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta xafladda quruxda badan oo reer Matabaan oo reer Hiiraan ee dadkii ayagu ay doorteen oo caqligooda ku doorteen oy aragtidooda ku doorteen oy cadaaladooda ku doorteen, dadkii xafladdan u dhigay oo madaxweynahooda u yeertay oo odayaalkooda u yeertay oo cuquladooda u yeertay ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wakhtigoo nagu gaaban ha la soo gaabiyaa layidhi khudbooyinka. Waxaa laydinka rabaa idinka reer Matabaana Gaalkacyo iyo Galgaduud iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan Beledweyne inaad isku xirtaan. Adinka reer Matabaana laydinka rabaa inaad taladooda isku xirtaan, inaad amnigooda isku xirtaan, inaad caqligooda isku xirtaan, inaad dhaqaalooda isku xirtaan, idinkaa laydinka rabaa. Intaas ka bacdi ninkii wuxuu yidhi inkastoo nin geesiya ragga gaada dheer yahay haddaan garabka lala qaban guriga oodin maaye. Waxaad haddeer meesha ururka guddoomiyaha ururka dhallinyarada ka maqlay, guddoomiye waxaan kaa rabnaa wixii aad noo ballan qaaday iyo waxaad noo qaban lahayd inaad noo sheegtaan. Waxa la sheegayo iyo waxa la qabanayo xaggiinnay jiraan, asaga xaggiisa ma jiraan, xaggiinnay jiraan. Asaga waad doorateen, waxaad u doorateen inuu cadaalad yahay, cadaaladna wax idinkugu qaybinaya aad u doorateen, soo maa? Waxqabadkii waa adinka, dhaqaalihii waa adinka, caqligii waa adinka, tusaalihii waa adinka, amnigii waa adinka. Intaasaan ku soo dhowaynayaa, khudbada waxba badin maayo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha si gaara, salaam gaara, Doctor Sheekh Cali Xasan, madaxweyne Doctor Maxamed Sheekh Cali Xasan, ku soo dhowow madaxweyne, salaan iyo hambalyo ku soo dhowow, odayaalku ku soo dhowaada, dhammaan ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasiga Cabdi Nuur Rasiyaad ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in lala shaqeeya hoggaan cusub. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay dadka deegaanka waxyaabaha baahidooda ah in maamulka ay u gudbiyaan.
Kala duwanaa ay kaga hadleen taariikhihii soo jireenka ahaa iyo waxqabadkii aan la beenayn karin ee maaragtay ay soo qabteen raggii geeriyooday, Allah u naxariistee dhammaantood, iyo inta haddeer nool oo u diyaarka amnigan aan ku naaloonayno oo maanta aan hoos joogno sida ay maaragtay diyaarka ugu yihiin ee weli ay himadda u sii gelinayaan dadka oo qof kasta qalbigiisa raxmadda gelinaysa. Midda kale, ee guddoomiyaha cusub waxaan ugu bogaadinaynaa xilkaas Allaha la garab galo oo uu maaragtay maantay hayo loo dhiibay oo shacabka degaanku ay u doorteen, mas-uuliyiintuna maaragtay ku gacan siiyeen inay shacabkaas doorashada ay doorteen mas-uulkaas ay ku sii maaragtay raacaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha aan wax yar kula dardaarmaya. Guddoomiye, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad ballaaran. Matabaan waa degma gobolka Hiiraan ka mid ah, waa degma qadiimi ah. Dadka gobolladan degan waa degmo aan xoogaa ku tirinayno inay xadaaradda xaggeeda maaragtay aad ugu fiican tahay. Marka waxaa la rabaa guddoomiye inaad maaragtay ka faa'iidaysato dadkan bulshada ah oo saas u dhisan, inaad maaragtay la sii amba qaado waxqabadka. Waxaana la iska rabaa berrito qof kasta xilka uu ka tegayaa, guddoomiye kaa horreeyaa hayay, waxqabad fiican buu muujiyo ka tegey, Allaha khayr siiyo ka ashar siiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa sidaasoo kale inaad waxqabad muuqda ka tagto oo ay ka mid tahay jidadkoo la dhiso, iskoolaadkoo la sii nuuriyo, Waxqabadkii dadku ay u baahan yihiin dadkood la tashato, baahida dadkood mar kasta la socoto. Waxa weeye mas-uuliyaddu shacabkaa loo hayaa, shacabkaas madaxduna waa kugula xisaabtamaysaa, dadka degaankuna waa kaaga mahad celinayaan. Marka adinkuna shacabkaana waxaan ka codsanayaa inaad guddoomiyahaas mas-uuliyadda loo dhiibay kula shaqaysiin si aan kala har lahayn, oo aad maaragtay kii hore ula shaqaynayseen. Hagar wax la yidhaahdo dhowr goor baan imid Matabaan kuma aanan arag. Marka isla sidaas inaad ula shaqaynayseen waxaan codsanayaa inaad ula shaqaysiin guddoomiyahan. Waxaanan filayaa inuu nin maskax furan oo degaanka muddo ku soo joogo, waxqabad fiican markii horena ka muuqday ahaa, haddeerna aad ku soo dhoweyseen xilkiisa, inaad marka kula shaqaysiin sidaasood ku gacan siisiin ayaan maaragtay idinka codsanayaa. Midda kale waxa weeye, run ahaantii meelo fara badan ayaan soo joogoon soo arkay, degaamo fara badan ayaan soo arkay intaan haddeer meelaha jiray iyo wax fara badan oo gobollada ka mid a. Meel la mida meeshaan oo caawa qofku isagoo hubla'aana uu iska soconayo oo nabaddaas aad haysatiin meel laga haystaa Soomaaliya maanta kama jirto. Nabaddaas marka waxaa laydinka rabaa inaad ku fara adeegtiin ood maaragtay ku dadaashiin, mas-uuliyiinta nabaddaas idiin suurtageliyeyna aad tixgelin siisiin oo tixgelin siisiin ood maaragtay la shaqaysiin. Marka waad ku mahadsan tihiin. Intaas baan anigu kusoo koobayaa, waktigoo iska gaaban, warar dheeraan geli lahaay, waxaan diidayaa inaan maaragtay waktiga ka faa'iidaysanaan rabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan madashan ka salaamayaa awalan madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, mudane Doctor Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Afka laguma soo koobi karo, dhammaan dadku way badan yihiin, sida saxaafadda, sida ururada dhallinyarada, ururada isboortiska, ururada haweenka, odayaalka dhaqanka, culum udiinka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, bacdama aan usoo istaagay waxa quseeya, waxaana quseeya ammaanka inaan ka hadalno. Dhammaan gobollada ay ka taliyaan dowlad goboleedka gobollada dhexe waxaa laisku hadlay kara ayaa yaalla. Waxaa laisku hadlay kara oo dadka dhammaan dadku ay isku hadlay karaan ama ay ku nooloo karaan ama ay isku hadlay karaan waa amniga. Meel aan amni lahayn wax joogi kara male. Duunya ma joogi karto, dugaag ma joogi karo, dad ma joogi karo. Waxaa laisku hadlay karaa amniga. Meel kasta oo dowlad goboleedka gobollada dhexe joogta waxaa jooga amni laisku hadlay karo oo dadku ay ku naaloonayaan, cawadii ay soconayaan xilliga ay doonaan, maalinka ay soconayaan xilliga ay doonaan. Waxaana mahaddaas loo celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo na makaniyey.
Ayaan soo dhoweynayaa, waxaanan ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiinta kale oo uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo ugaaska, Ugaas Cali Dhoof, ugaaskeenna sharafta badan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka cusub. Waxaan kaloo salaamayaa ka soo qaybgalayaasha ee ururka dhallinyarada guddoomiyahooda iyo dhammaantood, ee ururka hooyooyinka iyo dhammaantood, iyo bahalka culamaa udiinka ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, iyo mada guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan, Nuur Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Waxaan leeyahay kii jiro oo jooga ahaw ee bahalkii ah guddoomiye, cadaaladda iyo sharafta lagu doortay Allah kula meel mariyo, adiguna kii ku dadaala Allah kaa dhigo, waanad ku mahadsan tahay sida laguu doortay. Waxaan kale oo ka salaanta ka aana marsiinayaa bahda saxaafadda oo sharafta badan oo codkeenna tebinaysa. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka cusub dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macalin Nuur, guddoonka cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyay, ayaa ballan qaaday in waxyaabaha nolosha asaasigu ah inuu ka hirgelin doono deegaankaasi.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdiga uu hogaaminayo, bahda saxaafadda, dhallinyarada, hooyooyinka, culimaaudiinka, odayaalka iyo ciidanka qalabka sida ee Ilaahay maantay amniga iyo istiqaamada iyo istiqraarka nagu siiyey. Waxaan idin leenahay dhammaantiin iyo ka soo qaybgalayaalka anwaac kastoy leeyihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Waxaan u mahad celinaynaa oo u mahad celinayaa Ilaahay khaaliq ahaay eena makeliyey amnigan iyo istiqraarkan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee naftoodii qaaliga ahayd u huray inay amniga intaan la eg soo gaarsiiyaan deegaankan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladdan caleemasaarka. Intaa ka bacdi, haddii alla yidhaahdo, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulka degmada Matabaan. Degmada Matabaan aad bay u ballaaran tahay, baallo weyn ayay leedahay, bax badan ayaa ku nool. Inaan si cadaalada inkugu shaqayno, inaanan annagu naftanada u shaqayno ee nafta dadweyne, midda diinta, midda dalka inaan u shaqayno haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqay doonnaa haddii alla yidhaahdo amniga, waxaan ka shaqay doonnaa waxbarashada, waxaan ka shaqay doonnaa caafimaadka, waxaan ka shaqay doonnaa horumarka degmada iyo deegaanka hoos yimaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahad celinayaa oo aan halkaan si khaasa uga salaamayaa madaxweynaha Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan leeyahay wallaahu calaa maa naquulu wakiil, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inta aan la gaarin khudbadda xiritaanka ee madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo dardaaran dhinacyo badan taabanaya jeediya, waxaa ka hor xubnaha cusub ee la magacaabay qoorta loo geliyey ubaxyo muujinaya hogaanada cusub ee degmadaasi loo magacaabay. Gabagabadiina waxaa munaasabadda xiray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna aada u ammaanay hogaanka cusub ee degmadaasi loo dhiibay. Waxa uu sheegay inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaasi, islamar ahaantana wadatashi dhinacyo badan taabanaya ay la sameeyeen qaybaha bulshada ka hor intaan la magacaabin. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in xilkiisa uu kasoo dhalaalo, isagoona qaybaha bulshada iyo maamulkaba ugu baaqay sidii deegaanka loo horumarin lahaa. Madaxweynaha oo dardaaran dhinacyo badan taabanaya jeedinayana waxa uu yidhi:
Aad baan u bogaajinahayaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo mas'uuliyadda la saaray ee loo magacaabay. Looma magacaabin wax kale ee waxaa loo magacaabay inay u adeegaan oo u khidmeeyaan shacabkooda. Shacabkana waxaa laga rabaa inay garab istaagaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ee halkan ku muujiyey galabta damaashaadka ay ku soo dhoweynayaan maamulka cusub ee degmada Matabaan ee ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay maamulka cusub Ilaahay ha idinkaga dhigo kii aa ku diirsataan, cadaalad iyo midnimo iyo horumar idiin horseeda. Ilaahay taa ayaan weydiisanaynaa. Iyakana waxaan leenahay kuwii dariiqa wanaagsan oo Ilaahay raadi ka yahay ku toosnaada Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay degmadan Matabaan waa degmo qadiim ah ee aad iyo aad u fac weyn, shacabkeeda sharafta leh, qiimaha badan leh, waa shacab aad iyo aad u xadaaro fog, waa shacab sharaf badan leh markii la fiiriyo gobolka Hiiraan. Magaaladan waxaan shacabkeeda u dardaarmayaa inay gacmaha isqabsadaan, sida ay u horumariyeenna ay sii labanlaabaan horumarka magaalada, bulshada qaybaheeda kala gedisan, haddii ay tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, in lagu dadaalo umuurta ijtimaaciga ah ee shacabku uu u dhibaataysan yahay. Waxbarashada xoogga in la saaro, waayo iyadaa shacabku ku hinqadaa ee ku kor ugu kacaa. Marka adinkoo garbaha is haysto, gacmaha isku dheggan, inaad degmada waxbarashadeeda
Kor u qaadaan ayaan idiin dardaarmaynaa. Caafimaadka sidoo kaleeto, daryeelka iyo habaynta isbitaallada, qofka jirani aad buu u daraya, u muxtaaj yahay, ugu dhibaatoon yahay in la gacan siiyo. Amaakinta lagu gacan siiyaana waxa weeye isbitaallada weeye. Ayadana aad iyo aad maamulkana waa u dardaarmayaa, shacabka madaxda ay u yihiinna waan u dardaarmayaa, ayagoo gacmaha is haysta inay kor u qaadaan. Annaka oo maamulkii ka sarreeya ahna waa korfuga ku fiirinaynaa, waana gacan siinaynaa. Waxaana Ilaahay ka rijaynaynaa subxaanahu wa tacaalaa in Ilaahay kor noo qaado, nicmadiisa nagu barakeeyo, nagu bulaaliyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maamulka cusub ee maanta halkan lagu caleema saaray, wixii aan ka sugnaa waxa weeye inay juhdigooda iyo dadaalkooda muujiyaan, kalsooni iyo iska xilsaarid horumarka deegaankan, horumarka degmada, bulshada qaybaheeda kala gedisan inay iska xilsaaraan ayaan ka sugaynaa. Iska xilsaar dhammaystiran ayay nagu matalahayaan, shacabka u khidmaynta ay u adeegayaanay nagu matalayaan. Taa ayaana loo igmaday oo loo aasaasay. Marka qaybaha bulshada kala gedisan ee ka soo qayb galay, sida culimaa'udiinka, odayaalka dhaqanka, ugaasyadeennii, madaxda kale ee sharafta leh, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, ardadii iskuulaadka oo dhan, looma kala harin. Munaasabaddan caleemasaarka waxay ku tusinaysaa sida loogu faraxsan yahay, loo soo dhowaynayo, loogana filayo waxqabad uu ku diirsado shacabku. Waxaan leenahay kuwii waxqabad lagu diirsada la yimaada Ilaahay ha ka dhiga ayaan leenahay. Shacabkana waxaan leenahay garbahooda qabta, gacan siiya, hawshooda ku garab istaaga. Markii la isgacan qabto oo qofba qofka kale uu kor u qaado, markaasaa horumar la gaaraya. Marka taasna waa idiin dardaarmahayaa shacabka qaybihiisa kala gedisan, qof walba inuu qofka ka hooseeya soo qaado oo uu gacan siiyo. Taas ayaan isu dardaarmaynaa. Waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya, lama fiiriyo qofka kaa sarreeya adduunyada lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya, laakiin markii aakhirada la yidhaah camalfalkeeda, qofka kaa sarreeyaa la fiiriyaa oo lagu daydaa oo la higsadaa asagoo kale inaad noqoto adduunyada. Laakiin waxaa la iska fiiriyaa qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa, si nicmada Ilaahay ku siiyey aadan u xaqirin. Lama fiiriyo qofka kaa sarreeya oo kaa maalka badan, kaa jaaha badan, kaa awlaadda badan, kaa hantida badan. Haddii aad fiirido wixii Ilaahay ku siiyaad xaqiraysaa. Markaas yaa waxaa la yidhi waxaad fiirisaan, laa tanduruu ilaa man fawqakum wanduruu ilaa man huwa asfala minkum. Fiiriya kuwa idinka hooseeya, ha fiirinina kuwa idinka korreeya baa la yidhi xagga adduunyada. Taasaa waxay owle u tahay oo u dhowdahay qofku inuu xusiisto nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey, waxa Ilaahay gaarsiiyey inuu xusiisto ayuu markaa gaarayaa aakhirada. Laakiin qofka kaa cilmiga badan, kaa camalka badan, kaa soo jeedka badan, habeenkii iyo qur'aanka akhriskiisa iyo awlaadda akhrinahaya, kaasaa aakhirada looga daydaa. Isagoo kale yaa iga dhigaa la yidhaahdaa, laakiin adduunyada midka kaa hooseeyaa looga daydaa. Marka waxaan leenahay maantadan adduunyadan waan ka tegaynaa, waxaan aad isugu dardaarmaynaa in aan aakhiradeenna hagaagsanno. Qof walboo nagamida cabsida Ilaahay ayaan u dardaarmayaa. Waxaan halkan akhiiran masalan ba uga dirahayaa tacsi ugaaskeenii Ugaas Yacquub ee ka mid ahaa Maamulka degmada kana mid ahaa ciidamada qalabka sidee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee halkan magaaladan ku geeriyooday, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo ayaan leenahay. Eheladii iyo owlaaddiina iyo annakoo dhanna sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, ridihiisa iyo raxmaddiisana Ilaahay ha ku shuba ayaan leenahay. Waxaan le sidaasoo kaleetaa loo tegayaa. Marka intaan la tegin ka hor unbaa waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Saacadda aad tegaysid ma garanaysid. Qof walba inuu diyaargaroobo, u diyaargaroobo daartan baaba'aysa inuu ka raranayo ee midaan baaba'aynin oo u raranayo. Qof walba waa inuu xusiisnaado, maskaxdiisa ay ku jirto aad iyo aad oo qalbigiisa uu ku weyneeyo. Taasna waa isku boorinaynaa. Dalabada waxbaranaysa waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxbarashadooda. Waxaa ummaddu higsanaysaa iyaka weeye, waa rijaalulkhaddi wa banaatulkhaddi, wiilashii iyo gabdhihii berri weeye. Marka waxbarashadooda inay ku dadaalaan oo isgacan qabtaan iyaku, waalidiintana aad iyo aad aan ugu dardaarmaya inay gacan qabtaan, taas ayaan ku boorinayaa iyakana. Waxaan aad iyo aad u ammaanin iyakana ciidamada qalabka sida ee ku dadaalay ammaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, gobolladay ka taliyaan, noo sugeen amniga, ayakana ammaan ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaan leenahay hawsha aad shacabkiina u haydaan Ilaahay ha idinla garab galo. Shacabku idiin abaalgudin maayaana Ilaahay idiin abaalgudaya. Waayo arrinta aad qabanaysaan mid aad yacni kaga rabtaan shacabkiina abaalgud maahan, waa mid aad Ilaahay abaalgud kaga rabtaan inuu Ilaahay idin siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab jaziila idin siiyo. Taa weeyo midda aad ku guulaysateen. Ee haddii shacabka aad adduunye uga rabtaan, adinkoo shacabkii dili aha la arki lahaa oo dhacahaya, taa waa ka korteenoo Ilaahay waa idinka koriyey. Kuwii ka sii korana Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaa la rabaa inaad noqotaan bar ciidamada Soomaaliya oo dhamm oo ay ku daydaan oo ummaddooda ay u khidmeeyaan sida aad ugu khidmaynaysaan. Marka inaad sii waddaan oo habeen iyo maalinba sidaad ugu taagantihiin aad sii laban laabtaan, taasna waa idinku sii boorinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa munaasabadda qiimaha badan leh maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee munaasabaddii caleemasaarkooda galabta aan taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo mas'uuliyadda laydin saaray. Intaas ayaan ku soo koobay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dambeyntiina ganacsatada degmada tan Guriceel iyo weliba maamulka degmada Guriceel ayaa isku afgartay sidii lacaga canshuuraha deegaanka looga bilaabi lahaa si nolosha deegaanka ka jirta xagga caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka lagu kaabi lahaa. Kulamadan oo soconayay ee muddo haatan dhowr isbuuc ku siman ayaa waxay dhex marayeen ganacsatada iyo weliba maamulka degmada, waxaana looga arrinsanayay sidii lisaa kaashan lahaa qaabka ugu fudud oo deegaanka lacaga looga aruurin lahaa, iyadoo lacagahaasina aan cidna lagu darnaanaynin, cidna aan lagu runaanaynin. Kulankan oo gabagabadiisii shalayto lagu qabtay xarunta degmada waxaa ka qaybgalay oo goobjoog ahaa ururada bulshada rayidka oo halkaa ku sugnaa, dhalinyarada iyo haweenka iyo weliba ee xubnaha labada dhinac, ganacsatada iyo maamulka degmada. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi laysku afgartay sidii dhaqaalo deegaanka looga qaadi lahaa ka hadlay ururada bulshada ee rayidka degmada, hadday tahay haweenka iyo dhalinyarada, waxayna sheegeen inay goobjoog yihiin heshiiskan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan qaab kasta oo deegaanka lagu horumarin karo.
Ama waa aragti aada u fiican oo hadda soo kortay, maadaama waxa maanta loo fadhiyo la ansixinayo ay yihiin in la qaado horumarintii degmada Guriceel dhaqaalo loogu talagalay, dhaqaalahaas oo ah runtii kuwa lagama maarmaan ah ama lafdhabar u ah deegaankan oo aan marna laga maarmeynin. Waayo qof kasta oo muwaadin ah waxaa waajib ku ah horta inuu dhiibo dhaqaale, inuu dhiibo oo haaya ama ganacsada ama maarata xirfad leh inuu dhiibo waa lagama maarmaan. Marka hadda waxaa cad oo hadda la sheegay in ganacsatada iyo isku afkarteen maamulku dhaqaalahaas, annaguna ka haween ahaan waa soo dhaweyneynaa, Goobjoogaan ka nahay, aada iyo aadaan ugu hambaleynaynaa, waana sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo waxqabadkeedoo cad in aan aragno haddii Ilaahay idmo. Waa tayeyn la tayeynaayo magaaladeennii, horumar magaalada usoo kordhay waayaan dhihi karnaa, waana guul weyn oo runtii aada iyo aada u qiimo badanaan dhihi karnaa oo lagu faani karo maanta. Wabilaahi towfiiq.
Kasoo qayb gala xafladda way mahadsan yihiin, sida maamulka degmada Guriceel, ururada hooyooyinka, guddiga ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay, dhammaantoodba way mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Salaam kadib, runaantii waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, aad iyo aad muhiim ugu ah deegaanka. Saan wada ognahaba, magaaladan waxay u baahan tahay horumar. Horumarkiina lama keeni karo haddii aan magaalada dhaqaale laga qaadin oo dhaqaalaha la bixin. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay in, maxaa tirahdaa, ay bixiyaan dadka haysta oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada. Run ahaantiina waxaad u moodaa in uu yahay barnaamij muddaba soo jiray, laakiin maanta uun guntii gabagabadii soo gaaray. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii intaas kasoo shaqeynayay. Waxaan kaloo leenahay ganacsatada dhaqaalaha bixiya, kulli wixii un isla garateen ama un la qorsheeyo idan qaban kara leen ka qaadi doonaa, cid wax laga dhici doonaa ma jirto. Wixii la isla qorsheeyey waxaan leenahay si hufan oo wanaagsan u bixiya. Maamulka degmadana waxaan leenahay dhaqaalaha aad qaadaan ha ka muuqda bulshada iyo dadka iyo deegaankaba, waayo waxa wax ka qabasho u baahan oo si weyn loo rabaa in aad wax uga qabataan waa arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga. Askariga aan ognaho dadka amniga u taagan 24-ka saac oo laamiga taagan oo meel walba taagan oo wax walba oo dhiba hor ujoog u ah, haddii uusan xaqiisa helin amniga, waxaa tirahday kama shaqey doono. Caafimaadka sidoo kale wax qabashuu rabaa, waxbarashadu in la taageero oo maartaqaanaa la hormariyo u baahan tahay, magaalada nadaafadeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Intaasoo dhan waxaa lan ka rabaa inaad wax uga qabataan oo ay canshuurta iyo dhaqaalihii la bixiyaa ay ka muuqan doonaan. Waan rajeynaynaa in uun isbedelkooda, si ragga iga horreeyaba sheegeen, aan maalin wada arki doonoon isu wada joogi doono wixii aan dhiman. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Cabdiqaadir Axmed Doore oo ganacsatada afkooda ku hadlaya ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ganacsatadu ay la gaareen maamulka degmada oo ku aadan sidii deegaanka lacaga loogu aruurin lahaa. Waxa uuna sheegay in lacagahaasi halka ay ku baxayaan guddi ay u xilsaareen si loo hubiyo meelaha lagu bixinayo.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Gurceel, waxaa jirtay muddo adiga 20 beri bishii hore aakhirkeedii ilaa bishaan waxaa shirar u socdeen ganacsatada degmada Gurceel iyo maamulka degmada Gurceel. Shirkaas oo ku saabsanaa, shirarkaas oo muddada socday waxay ku saabsanaayeen dhaqaalo in laga qaado ganacsatada magaalada Gurceel oo taakuleyn u noqonaysa degmada iyo maamulka iyo adeega bulshada. Dhaqaalahaas in lagu qabanayo adeega bulshada sida caafimaadka, nabadgelyada, nadaafadda, waxyaalaha kale oo dadka maaragtay bulshada u baahan tahay. Sidaas darteed muddo badan shirarkaas way socdeen. Ganacsatada iyo degmadu waxay isla aqbaleen in la qaado muxuu ahaay dhaqaalahaas oo lagu qaado hab la isla gartay oo muxuu ahaay loo qorsheeyey. Haddii Ilaahay idmo, annagana waxaan rajeynaynaa ganacsato ahaan wixii aan bixinay waxqabadkoodii inaan aragno. Degmaduna way noo ballan qaaday insha Allahu tacaala waxa lagu qabanayo inaan goobjoog u noqono, aragno, kuna qanacno, sababtoo ah maamul kasta oo meel ka dhisan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Lugaha uu ku socdaa waa dhaqaalo. Maadaama uu dhaqaalo u baahan yahana, dhaqaalihii ciddii haysaa inay bixiso waa muhiim. Markay bixisana wixii lagu qabtay raqadeedii in la arkaa la rabaa insha Allahu tacaala, oo degmadu ay maaragtay xisaab celin ay samayso, bulshaduna aragto wixii la qaaday, wixii lagu qabtay insha hadday ammaan tahay, haddii ay tahay caafimaad, nadaafad tahay, muxuu ahaayey waxyaalaha adeega bulshada oo dhan. Sidaasaan degmada isku afgarannay.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ee munaasabada ah oo dhex marayay ganacsatada iyo maamulka degmada xiray gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, waxa uuna aada uga mahad celiyey heshiiskan qiimaha leh Oo ku aadan horumarinta degmada oo ay goobjoog yihiin ururada bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in looga baahan yahay ganacsatada iyo ururada bulshada intaba inay la xisaabtamaan maamulka si loo hubiyo lacagahaasi la aruurinayo meelaha lagu bixinayo. Guud ahaan intaa ayaanu ku hakinayaa barnaamijkii maanta ee gobolada dhexe oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable.